Cali Larijani waxaa la dhahaa magaciisa Cali Ardasher Larijani. Marka dowladda Iiraan waxaa ka baxay buur, buuraha Iiraan leedahay buur lamid ah.
Buur ka mid ah baxday.
Ta ugu dambaysa waa tii aan sheegnay, waa mufakir laakiin siyaasi ah. Ee maaha siyaasi mufakira.
Barnaamijka maanta waxyaabaha isku weydiinayna waxaa ka mid ah Cali Larijani kumuu ahaa, saad awoodaha dagaalka soo galay, kuwa la filayay iyo kuwa la filaynba waa kuwe, dhammaadka dagaalka halkeebuu ku dhammaan doonaa baan marka hore filaynay. Falanqeyn kale arrintaas ku aadan ayaynana ku saabsan ama ku aadan ayaynana barnaamijka ku suubin doonaa, fikir, falanqeyn iyo faa'iidaysi badanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka Wacyi.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah kheer ustaad Dulyadayn, adiga iyo Mahad iyo daawadayaashaba insha Allah.
Sheekhana, shukran jaziila lak. Mar kale ciid mubaarak, ciidda waqtigeedii baa lagu jiraa. Su-aalaha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah Cali Larijani kumuu ahaa horta number one, sababta isaga loo beegsaday maxay ahayd?
Alxamdu lilah, salaatu salaam calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baad mahadsan tahay akhi, mar laba adigana ciid mubaarak, ciid saciid, kula caam antum bikheer, iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan insha Allahu tacaala. Akhi fillaah, ninkan la idhaahdo Cali Larijani waa dadka ugu culculus buu ku jiray maamulka dalka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, sidaan hore uga hadlanay, sagaal institution oo sagaal institution ah oo muasasaad oo dowladda maamusha.
Gartay.
Isagu wuxuu ka soo shaqeeyey ilaa afar kuwaas ah. Majliska loo yaqaano majliska amniga nationalka, National Security Councilka loo yaqaano, ayuu laba jeer qabtay. Iminka isagoo kaa maamulaya ayaa la dilay. Marka taas laba jeer buu kusoo laabmay, laakiin sagaalka muasaso, sagaalka qaybood ee dowladda maamusha, afar buu ka soo taliyey. Marka ninkan waa nin aad u culus marka laga dhaqaaqo awoodda uu leeyahay. Cali Larijani waxaa la dhahaa magaciisa Cali Ardasher Larijani. Waa nin aan ku tilmaami karna inuu yahay nin da'da dhexe kasii gudbaya oo da'da dadka waaweyn kusii aadan. Waa jiilka amba waa generationka kasii baxaya, kasii kor kacaya da'da loo yaqaano da'da dhexe, gabagabadeedu nool yahay, da'da waaweynku galayay. Wuxuu dhashay bishii Juun 1958-dii. Innaka Soomaalida 58-dii waa nin weyn baan dhahaynaa, laakiin iyaga waxu yaqaanaan jiilka dhexe ayuu ku jiray. Wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq, magaalada Najaf, laakiin waa Iraniyaan. Aabiba markaa qaxooti ku ahaa meeshaas waqtigaa. Wuxuuna ka dhashay qoys aad u ladan, qoys ladan ayuu ka dhashay oo haddana mutadayina, qoys diinta aad ugu dhaqma, madhabka Shiiciga. Majalada Time ee Maraykanka waxay ku tilmaamtay 2009-kii qoyskiisu inuu la mid yahay qoyskii John Kennedy. Macnaha waa qoys siyaasadaysan, xoolana leh. Markaa saabay ku tilmaameen. Saa daraaddeed walaalkii Saadiq Larijani wuxuu soo maray ragga doortaa murshidka iyo madaxweyne ka noqday khubraa alqiyaada, majlis khubraa alqiyaada. Waa walaalkiisa, halka walaalkiisa kale uu ka soo noqday maamulaha hay-adda xuquuqul insaanka oo la dhahda Maxamed Saadiq Larijani, korona waxaa la dhahdaa Saadiq Larijani. Waana ustaad jaamiciya, waana weliba waa diblomaasi, safaarada badan kasoo shaqeeya. Aabihii wuxuu ahaa shakhsiyaadka waaweyn ee diiniga ee dalka lagu ixtiraamo. Marka waa qoys ahaanna wuxuu ka soo jeedaa reer culus, dhinaca kaleetana xoolo leh, dhinaca saddexaadna diin leh. Intaa haddaan ka baxno, wuxuuna u dhowaa oo uu ku biiray xarakadii islaamka ee Shiiciga ee ridaysay Shaah isagoo dhalinyaraha ayuu ku biiray. Wuxuuna ka ahaa naashid, wuxuuna aad uga agdhowaa labadii wadaadbaba, Khumeyni iyo Khamenei.
Khamenei labadiiba.
Labadaba aad buu uga agdhowaa. Ninkan waxaa la dhahdaa wuxuu kulansaday Shakhsiyaddiisu laba meelood baan ka eegi doonaaye. Marka hore dhowr arrimood buu kulansaday. Culayska uu lahaa waxay ku tusaysaa inuu ahaa mutadayin aad diinta ugu dhaqma, madhabka Jacfariga, isla markaana filosofa, oo falsafadda wuxuu ka gaadhay cumqi, doctoraa buu ku haystay. Midda labaad, wuxuu ahaa qof mutadayina haddana baragmatiga, ciyaarta siyaasadda aad u yaqaano oo aad buu waa lasoo leeliyey. Arrinta saddexaad wuxuu lahaa, wuxuu jamciyey dhowr takhasus oo dhinaca cilmiga ah. Number one, Qum buu ka baxay, meesha diinta lagu barto, markaa wadaad buu ahaa. Number two, wuxuu ku takhasusay xisaabta iyo computerka sayniska. Number three, wuxuu ku takhasusay falsafadda reer galbeedka. Markii ugu dambaysana wuxuu aada ugu takhasusay ninkii la oran jiray Kant ee Jarmalka ahaa, falsafadiisa. Buughan uu ka qoray saan arki doono. Ninkan marka la sheegayo waxaa lagu tilmaamaa, Sheekh Maxamudo, labadan sifo ah: pragmati muxaafid ah. Yacni marka lagu leeyahay qofkani waa pragmati, waxay tahay waa camali. Reer galbeedku pragmati waxay u yaqaanaan waa danayste, laakiin labada macno way leedahay in lagu macneeyo waa camali iyo waa danayste. Qofkan waa pragmati oo waxay ka tahay meesha dantiisu taalluu joogaa.
Inuu isgediyaa u fudud amba wixii suuragala.
Haddii waxay dhahdaan culummada reer galbeedku, waxay yaqaanaan albaragmatiya nafciya raaciyaan. Waa Pragmatic interest ay raaciyaan.
Interest.
Laakiin isagu waa pragmati mabda'i, waa nin pragmatiya, macnaha leexleexadka siyaasigu sameynayo mabda'iisa u shaqaynaysaa ee isagu kuma shaqaysanayo.
Mabdi'i kamuusan tanaasulin.
Kama tanaasulayo, bal wuu u shaqaynayaaba si mabda u najaxo iyo waxaan u samaynayaa.
Mabda'a maxay dan ugu jirtaa waaye, ani maxay dan ugu jirtaa ma Gartay.
Maaha. Arrinta kale, waa nin muxaafid ah. Muxaafid waxay tahay waa midig ee bidix maaha, saasay ku tilmaamaan.
You mean conservative waaye.
Ragga akhriya. Anigu waxaan ku tilmaamaa dhankaa maaha, waxaan ku tilmaamaa muxaafid bidixda u janjeera oo aan wada ahayn midig. Yani waxaan oran karnaa waa wasad, waa dhexe.
Dhex marka.
Ninkan wuxuu soo qabtay manaasib waaweyn dowladda. Wuxuu ka soo qabtay madaxweynaha baarlamanka 2008-dii, 2020-kii. Waa awood weyn soo baarlamanku. Wuxuu soo qabtay mar hore meeshuu imika ku dhintay oo ahayd maamulaha amniga sare ee nationalka ah 2005 ilaa 2007-dii. Idaacadda iyo telefishoonka oo qofka meeshaa qabta dalka Iiraan maaha idaacadda telefison yar ma qabeen, waa dadka maskaxda biniaadamka sameeya weyaan. Marka wuxuu ahaa 1997-dii ilaa 2004-tii. Wuxuu soo noqday wasiirka saqaafada iyo hanuuninta, waa wasaaradda warbaahinta, iyagoo hanuuninta u yaqaanaan. Wadamada qaarkood waxay ku daraan hanuuninta qawmiga, hanuuninta nationalka, sidii Ruushka oo kale. Qaar waxay ku daraan hanuuninta islaamka, sida Iiraan oo kale iyo Suudaan markii uu joogayeen wadaadkii Maxamed Cumar Bashiir, dowladdii qaadka. Qaarna waxay ku daraan hanuuninta u midhahdaan, sidii Masar Jamaal Cabdinaasir waqtigiisi, Maxamed Xasan Haykal baa loo dhiibay wasaaradda hanuuninta. Haddaad maqashid wasaaradda hanuuninta, waxay ka duwan tahay wasaaradda warbaahinta. Waxay kaga duwan tahay wasaaradda hanuunintu dadka meela loo wadaa, warbaahintuna dadka waxbaa loo sheegaya, macluumaad dadku helaya. Laakiin halkan dadka waa la jihaynaya, meela loo wadaa. Ninkani buugaan waaweyn buu qoray oo aad waa yaabay. Xalay mid baan xalay akhrinayay buugaantiisa.
Haye, buugtiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninka Kant la odhanayay siduu adeegsaday mathematiga, waa meel camiiq. Waxaa kaloo ka mid ah metaphysiga, qaybka metaphysics, qaybka iyo culumta daqiiqa ah, culumta aadka u horumarsan ee ku jirtay falsafadii Kant ku jirtay. Waxaa ka mid ah ashuhuud walqadaaya taaliifiya, see wax loo qoraa buug, see loo qoraa, see marag loo furaa agga qoritaanka. Kant adoo ka dhaqaaqaya falsafadiisa. Saddexdaa buug Kant buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Hawada Furan, Alhawaa Talqa. Kaabaan akhriyay xalay.
Haye, maxaa kaga soo?
Qurux waa ku jirtay, falsafad camiiqa. Waxaa ku jiray Bershiyaankii baa ku dhex jiray, xadaaradda islaamka ku jirtay, kulla shay ka sheekeynaya. Waxaa ka mid ah buug uu u bixiyey "Xukuumadda Cusub Sidee Shicibka ula Shaqaysaa", xukuumadda moderniga ee zamankani sidee shacbiga ula shaqaysaa, buug ka qoray. Ninka wuxuu isku maaragtay loo rashaxay, loo sharaxay dhowr jeer inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa la diiday. Aniga markaa waxaa is weydiiyey, maxaa loo diiday ninka waxaan oo dhan aqoon leh, cilmigan leh, maxaa loo diiday? Ayaan horaan ka hadalnay, beri aan dhoweyn ba labadiinu ka hadalnay, maraan taxliilinaynay saddex nin, Cali Cizat ninka la yidhaahdo iyo Khatami iyo Turaabi. Waxay idhaahdaan mufakiriintu, dadka aqoonta leh ee siyaasadda gala teeba adkaata? Ma aqoonta adkaata mise siyaasaddaa ka guulaysata aqoonta? Walidaalika qofka waxaa dhahdaa mufakir siyaasi amba siyaasi mufakir, labada loo kala qaadaa. Haddii la dhahdo hebel waa mufakir siyaasiya, waxay ka dhigan tahay waa Daa'uud Ogol oo kale, fikraddiisaa ka culus siyaasaddiisa. Haddaad maqasho siyaasi mufakira, siyaasaddaa ka culus fikirkiisa, oo sida Khaatami oo kale. Waa mufakir weyn Khaatami, laakiin waa siyaasi culus, laakiin siyaasaddiisa ka culus fikirkiisa. Dadna ma kala dhacaanoo iyakaa dhexdooda isku haysta labadii. Turaabi baa ka mid ah. Marka mar wuxuu rabaa inuu fikirkiisa iibiyo, haddana wuxuu rabaa inuu siyaasi pragmatic noqdo. Dadkii ardayda u ahaa ee aad ugu xidhnaa fikirkiisa way ku dhex dawaqaan.
Way wareerayaan.
Waxay leeyihiin, goormuu si waxaan buu nagu oranay, muxuu yeelayaa sidan? Oo sidoo kale siyaasadda baa keensanaysa, waxaa dhahdaa ikraahatu siyaasa, waxaa jirta wax siyaasadu ay qasabtaa jirta. Dadka markaa ma fahmi karaan. Marka ninkan maxaa loogu diiday? Markaan baadhay waxaan is idhi waxaa loogu diiday jaanibkiisa fikriga ku xoog badan jaanibkiisa siyaasiga. Hadhow toole uma dhaqmaya sidii nin siyaasiya, sidii nin mufakir u dhaqmi doona. Laakiin marka aan u fiirsado waxyaalada ii soo biiray markii la dilay kadib, akhris aan sameeyey, waxaa ii soo baxay inuu yahay mufaawid sharis, nin marka uu fadhiyo miiska aanan naxariis aqoon. Waxaana ka soo baxday doodii uu Maraykanka la galay iyo dadkii loo yaqaanay shantii plus one-ka ee arrimaha nuclearka laga sheekeynaya, markuu malafka nuclearka mas-uul ka ahaa. Mufaawid waxay ku tilmaameen sharis inuu yahay, nin aan dhulka u dhicin, nin aan la daalin daalin, laakiin isagu wax daaliya. Saasa loo arkay. Arrinta labaad, diblomaasi mutaaliq, nin yaqaana jamiicu luqati diblomaasiya oo mutaaliqo si qurxa, nin labiska uu labisanayo iswaafajiyey saddex arrimood, xataa dharka mabda'a u aaminsan yihiin ma xidhaan maarata raabit alcunuq, laakiin si kale wax u xidhaan oo aad loo doorto quruxdeeda ayuu xidhan jiray. Midda labaad, had iyo dheer wuxuu san jiray dhar madow oo ka dhigan shiicadu inay madluumiyad ay weli tirsanayaan. Mabda'iisi baa ku dhex jira. Midda saddexaad ee khatartii waxa weeyaan, ninkaasi lama arag weligii yaalihii garka uu leeyaho amba baxay amba yaraaday.
Halsi.
Halsi timihiisa oo inta ay yihiin dhaafsan lama arag. Ninkaasi 40 sano sida uu wejigiisa jirkiisu yihiin ayuu ahaa, yabduu mutaaliqan.
Cajiib.
Taasna waa lagu tilmaamay. Walidaalika waxaa dhahdaa marka ninka diblomaasiga la dooranayo, anigu waxaan dooran lahaa adoo kale qof. Waxaa la doortaa qurux badan dhunta, waxaa la doortaa qof weji furan, waxaa la doortaa qof fiiro leh, waxaa la doortaa qof soo jeeda yaqid ah, waxaa la doortaa qof aan hadalkiisa isdaba marinayn markuu hadlayo oo hadalladiisu ay yihiin salis. Waxaa la doortaa qof soo jiidasho leh oon eris lahayn. Saabuu nebigu u doortay Muscab ibn Cumeer sal alla alay slam, radia allahu can Muscab. Marka taasina uu lahaa ninkan. Arrinta afar saddexaad aniga weyaan waxyaalaha ka arkay, waa nin siyaasi degan haddana adag.
Cajiib.
Waa siyaasi uu degan yahay, laakiin mowqifkiisu uu adag yahay. Ma qaylqayliyo, ma dagaalamo, hadalka kor uma qaado, ma caytamo, wixiisana uu ku socdaa, waana degan yahay. Arrinta afraad, wuxuu ahaa Kaabad ama jisir.
Buunto.
Buunto u dhaxaysa siyaasiyiinta kala duwan ee waddanka. Walidaalika qolada midigtu aad bay uga naxeen geeridiisii, qolada bidixduna oo Khaatamiya ugu horreeyaan waxay dhahdeen waxaa naga dhintay nin culus. Marka dowladda Iiraan waxaa ka baxay buur, buuraha Iiraan leedahay buur la mid ah.
Buur ka mid ah baxday.
Ta ugu dambaysa waa tii aan sheegnay, waa mufakir laakiin siyaasi ah.
Cajiib.
Ee maaha siyaasi mufakira. Intaas waxaa odhan karnaa khasaa'istiisa ahayd. Ninkaasi wuxuu afka gabay u dhintay Isniintii bishu ahayd 16-kii Maaris 2026, Ramadaan dhexdiisa, waxaana uu ahaa waqtiguu dhimanayay isagoo xakuma majliska qawmiga ah ambase security nationalka dalka Iiraan.
Marka kuwii dilay way beegsadeen, wayna ugu talagaleen inay dilaan.
Waxay u beegsadeen saddex arrimood daraaddeed. Oo midda koowaad waxay u beegsadeen wuxuu waday heshiis uu la waday Witkoff si loo dhammeeyo dagaalka. Israa'iilna taa ma ogola, sida ogtay. Labo, waxaa loo dilay dalka Cumaan iyo Turkiga iyo Qatar wuxuu la waday iyada naftooda in laysku soo dhoweeyo Khaliijka iyo Iiraan. Taasna u waday. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa loo dilay waxa weeyaan ninka maamulka dalka haya weeyaan, maadaama Mujtaba aan la arkayn, waa ninkuuna kaga tagay dalka Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei samiyigiisu wuxuu kaga tagay waddanka isaga. Marka waxaa loo beegsaday in la dilo saddexda arrimood daraadeed weeyaan.
Okay, as a follow up question, markii aad tilmaamihii aad ka bixisay waxaa ka mid ahaa inuu kasoo jeedo reer maal leh oo xoolo leh oo mathalan dad taajiriina. Dhalashadiisina waxaa tiri wuxuu ku dhashay xero qaxooti oo Ciraaq ku taala. See isu waafajinaysa, see qofka ka fekeraya isu waafajiyaa ninkan qaxootina uu ku dhashay, haddana reer xoolo luu kasoo jeedaa?
Ha, maya, ninku isagoo qaxootiya oo wadanka dibadda ka fadhiya oo immigration ah yuu dhashay, laakiin xere ma gelayn, Najfuu ku noolaa. Najf waa magaalo ay weyneeyaan Shiicadu.
Najaf al Ashraf bay dhahaan.
Marka ay ka baxsadaan Iiraaniyiintu berigii Shaaha wadanka, Ciraaq bay tegi jireen. Ciraaq iyo Iiraan nooc lay haayeen. Marka Ciraaq baa lagu soo dhaweynayey, guryo fiican bay iska lahaayeen, wuxuu iska noolaa nolol caadiya, lacagtoodiina way la baxeen. Marka iyagoo xoolo ogahay dibadda tageen. Waxaan ogahay dagaalkii, waxaan ogahay 77-dii Ethiopia ka dhacay, dadkii magaalada Dirraba ama magaalada Jiga ka qaxootiyoobay amba Soomaaliya u qaxootoobay amba u qaxootiyoobay Jabuuti, dadkii taajiriintaha markay tageen labadaa wadan taajiriin bay kasii noqdeen, ilaan lacagtoodii way la baxeen. Dadkii fuqaradana xerooka qaxootiga la geeyey. Marka waxaad arkaysa qofkii lacag ku lahaa magaalada Diradhabe isagoo Jabuuti lacag ku leh amba Hargeysa ku leh amba Xamar lacag ku leh.
Waa sax.
Xoolihii buu la baxay, sida iminka Suuriyiintu markii dhawadii qaxootiyoobeen ay Yurubta galeen amba Kanada Maraykan ugu yimaadeenba, kuwii xoolaha lahaa xooluhun bay leeyihiin.
Yes, gartay. Waxaan fiirinaynay un keliya waxyaabaha la isweydiin karo, baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale.